Okay, ha islaamahan maalin walba intaasunbay tiriyaane, wax dheeri oo informationa, gabadhu miyay waalaan jirtay? Maxaa ka khaldanaan jiray?
Maya, ayaga gabadhan waxay tiri gabadhan lawey maa bay tiri gabadhan lawey maa.
Caasha, waa ku salaam, waa dhawaaba.
Ha.
Kulligiin waan salaamay.
Ayaga ku salaamay.
Ma aan waa ku salaamay.
Waraa Riboostiga inoo taabsada maanta shaashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caasha, dhammaantiin waan idin salaamaa.
Iif waa kaa qaadi, soo dhawo.
Thank you.
Caasha, hoose oo dagaa shaashadana garaacaya marka.
Maya, iska joog, iska joog, joog konse.
Maya, noo garaaca dadkaan nooma garaacayaan.
Dad ah iyaga inoo garaac, iska joog, joog. Saaxiib, inoo riboos gareeya. Raxmaha respect horta inoo dhamay. Respect maxaa ka gungaadheen marka maalin walba intaasun bay noo sheegaane?
Yani waxaan ka fahnay macnihii gabadha xoogaa hadda ayaa Jarmal ay joogtaa intigeedba naagta noo sheekeynaysa Jarmalkay joogtaa.
Haye.
Waa la weydiiyey macnihii gabadhan lawey maah bay tiri, anaa aqaan waa gabar, wax lawey lah ma jiraan.
Waa beenta.
Yaraanteedii
Waa walaasheed wey, waa walaasheed, way difaacaysa.
Maya. Dhegeysay, waxay soo wada dhegeyso. Yaraanteedii baa wax lagu bilaabay tiri oo balaayo ah, haba waa nin jecleed bay tiri, oo haba nin gaaljecel ah, ragga soo guursata dhan way noo tirinaysa, ma fahanta, iyo kuwa abgaalka ah iyo nin jareer ah, waxbay saa u tirinaysay. Wixii gabadhanna marka kadib Sacuudi marka la keenay ilmahana aad u jeclaad, ilmaha yarkaa, gabdhaha yarkaana way fifiirin jirtay tiriniyo, waxbay ku sameyn jirtay. Waxbay saa u tirinaysay. Sacuudiga maca dhibaatada ku qabsatay reerkay u shaqaynaysay waxay ku haa, ma fahantay, wax afkay soo qabanayn bay sheegtay.
Haye, ku soco, ku soco, waa naga tuuray, waa qofkaan fogeyn, haye.
Haa, waxaa kaaga muuqdo sug horta, cod baa ka duuba eede life waa la joogay.
Haye. Noo shid, noo shid ba.
Raadinayo Sacuudi markaan joogno saasay ahayd gabadhaan, wax ceshanaya male, ciddooda waa buuxa, Ingiriiska waa joogaan, Jarmalka waa joogaan, meel kastay joogaan, wax celinaya male. Hooyadeed aa tiri Ilaaha dhaafiyey, waxay leedahay meeshaada Allah ku joojiyo, waa lagu celinayaa. Siilka hadday soo kala bixiso xataa nin raba malaha, hadday dabada banaanka dhigta xataa nin raba malaha. Waa soo fariisana, waa oyne, maskaxdeeda caadi ma aha, waxay jirta ma garanayso, 50-kay ku dhowdaa gabadha, laakiin ma garanayso. Isbitaal naag cunto loo dhigay, waa isbitaalaa cunto loo dhigay iyo gusku jabay iyo wuxuu yahay dabada iyo waaba isku darmatayba, lama kala kasaayo. Waxa dadka waa dhahay labeeb labeeb ma aha naagta, naag waay, waa ujeediin naag inay tahay, laakiin nimanka ay raacdayna iyada lala tegi jirtay, nimanka iyada la dhuuman jirtay, meel kastay mari jirtay. Nacam, nin geel kuwa lo'da haysta xataa waa u tegi jirtay, duurduurkiisa a wareegi jirtay, jareerta beeraha qorananaysa u tegi jirtay. Ma joogi kartaba gabadha. Cidooda dhan waa buuxaan, magacay leeyihiin, laakiin aaway mar dadkooda waxay dhahaan waa wecel naagta iyadoo uur leh ay u imaatay dhahaan ninka way ku abtirsataa li duqu sheekhi ayada dhalay. Waxaa la yiri wuu iskaga guursadaa la dhahay, maadaama ciddana iska ahayd oo hal faamili la iska ahaa, wuu isku asturtaa la dhahay. Ma dhalinay dhahaan walaalihiis, waxay dhahaan anaga hadda walaalihiis qaar ka mid ah walaalaheed kuway ku abtirsanayso reer Cali Yuusuf, reer Sheekh Cali Yuusuf aa la dhahaa, abadni sheekhu ahaayaa la dhahay. Marka waxaa la dhahay walaalkeed wuxuu dhahay maamada iyadoo uur leh museegan iska guursadaa la dhahay wadaadkan. Markaa ma idin dhacay? Markaa ma idin dhacay?
Intaani maxaa
Waxba ma fahmaysaan Soomaalida.
Waa fahmaynaa, adiga waa fahmaynaa, caadi noo sheekay, dadka dad baa ku dhegeysanaaye, ku soco.
Wacalaykum
Sheekh Shariif uu nakaxaynayo oo xagga nala geynayo Xasan.
Caaisha, dhegeysay ah, Sheekh Shariif marka nakaxinayay dadka waaga Sacuudiga loo qaadi jiray waa, ma fahanti?
Ah, waa maqlay anigu.
Haa, dadka waaga Sacuudiga loo qaadi jiray waa.
Gabadh hore igu tiri habararteed baan WhatsApp iga soo wacdaa ii sheegta.
Haa, aniga gabadhaan rabay inaan kugu xiro markii inaan baliminaan rabay kolkaa ku balimino.
Abo suuqa Haddaan guriga imi wallahi, haddadan guriga imi.
wareyso. Haa, Dib male.
Haa.
Markuu kaxaynayo waay xaggaan tagnay, anagoo joognay, aniga anagoo joognayba xagga naloogu keenay.
Wacalaykum salaam
Marka ani dadka saaxiibadeeda iyo dad gabdhay wax isku yihiin oo weliba hoos isla yihiin, Yuusuf Daauud isla yihiin. Mar walba waxaa la dhahay gabadhiin waxaana halaysay, saanay samaysay, gabadhaa meel lagu haystaa, ayadaa dembi gelaysa, haddana ayadaa dhehe waa lii.
Qofka neeftuuraya maxaa waaye?
Maya, ani maneef duuraay, waraan soo wadaay, waxaan meelaha heshiin hadde.
Haye, sugde
Haye, sida.
Maan maqlayn be, muud yara gal, cod baa la dhamaynayaa.
Maya, meesha ninkaan waaba nin banaan ku baxsanba.
Adiga muud gal, codka dhamee.
Gartariyay, soo odaay, cidiyey, aawayey, saanay u qaylinaysa, saanay u qaylin jirtay, saanay u qaylisaa gabadhaan. May fahantay? Gabadhaan marka ayadoo yaraa la kufsaday oo iyana u tagtay, yaa ka saayahe, iyadan saanay nin u raadinaysa, gurigii la geeya. Hadda gabadhaan fiir, dhulka kamayna soo bixin, daday ka dhalatay. Qof raadinayo oo waxaan iska daadhahaayo, dad waaweyn xataa hadda wax sameeyaan, dadaa u imaada, dadab yeelay dhahaan, waxaan iska daayay dhahaan. Qof dhahayo hooyadeed ilaaha iga soo dhaqaajiyay dhahdaa, ma rabto, ma rabto, because ninkay ku qabsanaya. Hadday rabto xataa ninkeeday kula qabsanaya. Hooyada inuu nin qabo waa ogtiin, ayadaa binti ka sheegaysa. Ilmaha yariiska walaalaheeda ma dhaafayso. Wardaris haddii loo geeysa, siilkay farta ka gelinay gabdhaha. Cunug yar haddii looga tago saasay samayne. Gabadhan waa gabar xun, waa dhaqan xun tahay, laakiin haddayba fiicnaatay, maskaxdeeda caadi tahay, isbitaalka cuntada in laga hoos qaado ma ogi, ma ka kici jirin. Dhakhtar hala geeyaa la dhihi jira. Cuntada markaysa isugu wado, dadka waxaa waaya maskaxdiisa inay dhiman tahay u malaysa. Hay, idinka wax ma fahmayn Soomaali. Hee hee, waa hoos fadhidin. Maxaa ka hoos fadhinaysa? Cunta inay jinni qabto waa ujeedaan oo waalan tahay.
Okay, hadda aniga hadda, okay, hadda aniga laba baa u shiisana. Okay.
Hadal.
Ayada ma
Soo dhaqaaji, saasay leedahay.
Wallahi maaragtay lalabi midna maahan style, yani qof oo hadda xoog yani wax u qaban karo oo ama dhihi kara saas yeel oo waddaas ka lax ma jiro. Laakiin haddii dad oo Jarmalka degan oo qaraaba ama ehel ay jiraan, waxbaa la farsamay karaa. Midkaan dhahaya anaa qabo, waa laga wareeji karaa, waa laga leexi karaa waddadaas.
Aduu aqoon miyaad u leeda, walaal?
Yaa?
Aqoon ma u leeda, aqoon?
Maya, ani aqoon uma leeyahay, laakiin waxay ahaan jirtayba hadda nin bay xaas u tahay soo maahan, oo mar dhahayo waa furaa, mar waa qaba dhahayo. Marka dad wax u dhow oo la jooga tala sii karo ama wax ka mala kartaa.
Codkii noo dhammaystir, adiguna ka daba guurso markuu rashku furo. Codkii noo dhammaystir, adiguna ka daba guurso.
Aabbaha la gubdhe.
Iyo
Caaisha waa kaa xishooda inaad tuuraan dabca moogta.
Caaisha goorma?
Maya, tuura tuura, cuntaa cunaayo hadda.
Maya.
Walaa inaad tuuraan Caaisha muxuu tiraa, maxaa u tuurtay?
Soco, ku soco. Codkii noo dhammaystir.
Waa hooyo, soo dhawow.
Maya, taleefonka waa ka maqnaa moogtahay, oo meel baa ku maqnaa, dhegta iigu jiray. Tii Caasha ninkaa ma fahmin miya, goormay tuuri doontaa dhahay.
Aniga waxaa isdhaynay tiraa maxaad iigu xadgudbay ka xishooda.
Haye, codka inoo, waxaan rabay wiilka inuu codka inoo dhameeyo because
Noo dhameer.
Haye.
gabadha tii oo la weydiinayo muudka ka soo baxay oo uu maraayo halkii inooga sii wad labe miyay ahayd?
Haa, fiiri, aniga intay gabdhaha soo badan baa buubsiinaa, suga idinka updatekan siinaa.
Haye.
Kooda ii tahay Caasho xil dambe soo gashaa.
Oo xagga nala geynayo Xasan Sheekh markuu kaxeynayo waaye, xaggaan tagnay, anagoo joognay, anagoo joognayba xagga naloogu keenay ayada. Marka aniga dad saaxiibadeeda iyo dad gabdhay wax isku yihiin oo weliba hoos isla yihiin, Yuusuf Daauud isla yihiin. Mar walba waxaa la dhahay gabadhiini waxaana halaysay, saanay samaysay, gabadhaa meel lagu haystaa, ayadaa dembi gelaysa. Haddana ayadaa dhehe waa lii gartariyay, soo odaay, cidiyey, aawayey, saanay u qaylinaysa, saanay u qaylin jirtay, saanay u qaylisaa gabadhaan. May fahantay? Gabadhaan marka ayadoo yaraa la kufsaday oo iyana u tagtay, yaa ka saayahe, iyadana saalay nin u raadinaysa, gurigii la geeya. Hadda gabadhaan fiir, dhulka kamayna soo bixin, daday ka dhalatay. Qof raadinayo oo waxaan iska daadhahaaya, dad waaweyn xataa hadda wax sameeyaan, dadaa u imaada, dadab yeelay dhahaan, waxaan iska daayay dhahaan. Qof dhahayo hooyadeed ilaaha iga soo dhaqaajiyay dhahdaa, ma rabto, ma rabto, because ninkay ku qabsanaya. Hadday rabto xataa ninkeeday kula qabsanaya. Hooyada inuu nin qabo waa ogtiin, ayadaa binti ka sheegaysa. Ilmaha yariiska walaalaheeda ma dhaafayso. Wardaris haddii loo geeysa, siilkay farta ka gelinay gabdhaha. Cunug yar haddii looga tago saasay samayne. Gabadhaan waa gabar xun, waa dhaqan xun tahay, laakiin haddayba fiicnaatay, maskaxdeeda caadi tahay, isbitaalka cuntada in laga hoos qaado ma ogi, ma ka kici jirin. Dhakhtar hala geeyaa la dhihi jira. Cuntada markaysa isugu wado, dadka waxaa waaya maskaxdiisa inay dhiman tahay u malaysa. Hay, idinka wax ma fahmayn Soomaali. Hee hee, waa hoos fadhidin. Maxaa ka hoos fadhinaysa? Cunta inay jinni qabto waa ujeedaan oo waalan tahay.
Okay, hadda aniga hadda, okay, hadda aniga laba baa u shiisanahay.
Mishaarada
Horta waa iga aamusi weyse.
waa Fuusha runta saas iyo saas waay, ma dhihi karaan. Hay.
Okay.
Hadal.
Ayada ma miyaa la kufsaday? Ayada miyaa la kufsaday xagga dambe ee gabadhaas hadda ani dadka laba saa u fahansannahay adiga haa.
Mala ku jareeray la carartay, nin jareeray la carartay hadda kahor, nin jareeray la tagtay.
Adiga laba maha
First one nin jareeray la tagtay. Dee Jowhar aa lahayd. Jowhar duurkeeda aaday, nimanka waxay u taga geeleyda. Ma joogi karta gabadhaa, maba fadhin kartaba nin la-aan second ma joogi karto ayadoo yaray.
Gabadha Yusuf, gabadha Yusuf Isaaq ma amalinaya.
Adiga waxay ku tiri fiiri, adiga fiiri, waryaa aa fahan. Waxay ku dhahday maalin hadda ka hor waxay dabada iyo waaba isku darmatayba, lama kala kasaayo. Waxa dadka waxay dhahay labeeb labeeb ma aha naagta, naag waay, waa ujeediin naag inay tahay, laakiin nimanka ay raacdeen ayada lala tegi jirtay, nimanka ayada la dhuuman jirtay, meel kastay mari jirtay. Nacam, nin geel kuwa la-da haysta xataa waa u tegi jirtay, duurduurkiisa wareegi jirtay, jareerta beeraha qorananaysa u tegi jirtay. Ma joogi karta gabadha.
Ooga ooga.
Cidooda dhan waa buuxaan, magacay leeyihiin, laakiin aaway mar dadkooda waxay dhahaan waa wicil naagta iyadoo uur leh ay u imaatay dhahaan ninka. Way ku abtirsataa li duqu sheekhi ayada dhalay. Waxaa la yiri wuu iskaga guursadaa la dhahay, maadaama ciddana iska ahayd oo hal faamili la iskla ahaa, wuu isku asturtaa la dhahay. Ma dhalinay dhahaan walaalihiis. Waxay dhahaan anaga hadda walaalihiis qaar ka mid ah walaalaheed kuway ku abtirsanayso reer Cali Yuusuf, reer Sheekh Cali Yuusuf aa la dhahaa, bedna sheekhu ahaayaa la dhahay. Marka waxaa la dhahay walaalkeed wuxuu dhahay maamada iyadoo uur leh museygan iska guursadaa la dhahay wadaadkan.
Shaashada garaaca gaaya, shaashada garaaca no labaatan
Warkaa ma idin dhacay? Warkaa ma idin dhacay?
Istaari maxaa looga Waa fahmaynaa, adiga waa fahmaynaa, caadi noo sheekay, dadka dad baa ku dhegeysanayay, ku soco.
Waxba ma fahmaysaan Soomaalida. Haye, marka waxay dhahaysiin na labeeb waa labeeb, daba lagama jarin, kintiraa lagu dhajiyey, waxa waa been. Dabadii waxa dhanaa isku furnaa gabadhan, kaadida ma ceshanayni markaan tahriibayni, saas isku jooga ka kaadinays, cidoo iska taaganaysa kaadinaysa, xaalka waa iska socdaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Caasho qoftaan rabo inaan kuu keeno qolkaada inaan ku balameeyo waaye, si fiican loo wareysa maanta gabdho fiican, gabar gabdhaha iga qasanayo barnaamijka.
Hadda ma Sacuudiga joogtaa qoftan iyaduna?
Jarmal ay joogtaa now.
Ah, okay.
Markay leedahay kaada isku macelinaysa, saxraha Libiya lasoo marayey, markay Libiya soo marayiin wey, ma fahante?
Balaayaa ka dhacday.
Haa. Macal roos group dhan qolka waa la joogay. Xoogaa gabdhaha ay la joogaan wareysay ku xumaano, taagtaagay geliyeen, ma fahantaadi? Wixiiba adiga kadib aana iga aamusan dhahay, marka saasaa kuusoo sheergareynaye.
Horta ayay qolkaaga gabdhaha jooga.
Waxayna ku dhaaratay Waa dhaarinay, la socya, waa dhaarinay, makugu walaahi, waa igu walaahi, waa igu bilaabay tiri, wax been kama sheegay, runna waxna kama sheegayo, beenna ma sheegay, run haa, waa si waxaan ogahay sheeg waxyaabo kale aan
Wax runa mooye wax beena macnaha kama sheegay ku dhaaratay.
Waxyaabo aan qarinayaa jiray tiri, ma fahantay? Waa waxbay sii xeerinaysay ba naagta, ma fahantay? Haddana Jarmal aan ku noolaa bay tiri.
Horta respect oo qolkaaga ayay naagaha jooga kuma ixtiraamaan, aaday ku wareeriyaan. Waa hadda gabadha oo idiin sheekeyna hoosaa nii fadhiye, moogtahay? Gabadha oo nii sheek hoosaa nii fadhiye.
Maanta ma Waa islaama waa
Gabadha oo idiin sheekeynaya mid kaloo qosqoslayso, been sheegayso oo xataa dhehaysa mar ilma adeeraan ahnay, mar dhahooso darisaan ahnay, mar bee aa idiin soo korto, xataa waa iska deji weyseen, waa iskala hadli weyseen, muud galaa dhihi weyseen, xataa
Wacalaykum asalaam aragsana.
Maama ani maraa ka maqnaa.
weyni wareerisay Ina may waa hadlaysa walaahi, maraan waxaa dab inaan soo qabsado ku dhaho ayay gabadhaa muud iska geli, haddana waxaas dhaa iska dhaaf. Marka dadka naagaha iska ele kula joogo.
Ay, Cabdullaahi Yarana maanta uu ka ballaariyey, moogtahay?
Cabdullaahi Yaro waa la ii soo diray inuu ka ballaadhiyey.
Diintu farta ka saaray abba hadda daa beri horta run dhii sheegayaa.
Horta respect yo respect Abo respect, su-aala ku weydiinaya. Naagtaa maanta wareysanaysay iyo istaahil hadday noqoto labo, naagtu hadalka isku dardaraysa, istaahila labadooda ka caqli badan bu waayo dheh. War erey markaa ka jawaabayso su-aal lagu weydiiyo, maxaa u baahan tahay? Qodob qodob inaad dul istaagto.
Anaa garanayo.
Pointiga ha pointiga intaasuu ahaay, pointiga intaas waa inaad dhahdo.
Kaale nooga sheekee, Ma istaahil baad garanaysaa?
Marka waxaa la rabaa respect. Marka maxay sameynaysay? Hadalka adigana inta markaa dhegeysatid, intii pointiga laga rabay inay dul istaagto, laba jeer saddex jeer bay kusoo celinaysay.
War maantay ugu darnayd, maantay ugu darnayd. Abay naagahan
Maanta marka ani cil waxaa iga qabtay, cil walaahi shaqada ku jira.
Maya, gabdhahan waa gabdho oo say rabaan ku sheeg sheega, laakiin waxaa laga yaabaa inaan codkar ahayn run, laakiin ay sheegaysay.
Haa, ani gabadhina tuurtay, gabadha caysaan
Codkar mayn abaaye, codkar ma ahayn. Firi, qodobada ma haysanin. Qof hadduu ku dhaho waa igu wallaahi, waa igu bilaa, waa igu talaay oo dhaartay.
Dembigiisa anaga maxaa waa aaminaynaa, waa dhaarata qoftaan, ma fahante?
Waa aaminaynaa, waa Qof dhaartay, qof aaminaya.
Maya hadda Gabadha yar tahay maanta haddana maskiin tahay inta tuurtay yeelada iga facata ciila maanta iga qabto wallahi.
Bal hadda ilmaha intaan la eg ee 2022-kii intaan la ekaa, 2022-kii markay Salmo yar bilaabaysay wey.
Dee waa garanaya TikTok, waa da ogahay.
Sawaxdantama 2024-kiina Daahir baa la keenay.
Kasheeke.
22-kii baa ku qoran TikTokeedan kasoo saaray. Okay, ilmaha 22-kii intaa la eg bay maanta dhan waxay lahayd igu fac baata, igu fac baata.
Ee markii dambe
Fiiri.
Codka inoo shiday.
Horta Falaqadaa qaadanaynaa, fiiri. Horta qoftaan horta soo dhawaada guys, bostiga noo tabshada noo garaaca. Na qoftaan mana weynaato mana yaraato, daadeedana ma weynaato mana yaraato, ma fahante? Maxaa kala yaabaysaa hooyada iyada dhashay dhehaysay hooyo 50 ma jirtay, 30 aan jirtaa. Marka hooyada 30 jirtaa, iyada maxay jirtaa? Marka halkaasaa ka ogaanaysaa dadkan daada ka cararay. Daada ka cararaysaa.
Waa naag waalan Wey, suga suga.
Ha, Salmo dee gabar korta wey, hilibkeedaa weynaa, way korta. Salmo way yar tahay, inay yar tahay anaga dhan waa ognahay, ma fahante? Waxaan isku qaldi karaa maa meesha.
Waa tan, suga suga.
Inaa lilah.
Waa ilmaha been.
May kan muuhayn, suga.
Isay feeraha ka burar maanta waxaa u qosla mataqaana dhifaq baa intuu qabtay uu dhulka ka taagay naa wax.
Baa dhulka ka taagay.
Alla dhifiq waxaa ir maxaa ragtaa tan wax ka ballaaray waa la waayey, hase markii dambe tuurta adag iyo xunka.
Waxay tahay qumiyo, iyadii qumiyo meeg bay isku qaateen macal.
Soo ma aha? Naw naagtu codkaa noo shidaya, suga.
Asalaamu calaykum. Caasha, faraha
Calaykum.
ka qabo.
Iyo ma qof baa faraha kaa xidhay?
Haa, waxaan ku soo qoray maanta, waxay tidhi dhakhtarkii baa ii imanaya.
Ah, okay. Ah, okay. Faraha dadka ka xidhinaya waa kaa furaya bay.
Bismillaahi.
Way dhali kartaa.
Ana maadi ku dhali karo.
Wallahi way dhali kartaa.
Allah ilaahay ka baqa baa kuma dhali kariye.
Ilaahay ku Waa kaa fura bay.
Bismillaahi. Acuudu bilaahi min ashaytaan rajiim. Ana cunugeyga curataa oo caloosha aan ku qaaday 4 sano jira. Cunug 4 jira waa dhali karaa, laakiin cunug ka weyna bay ma dhali kari. Ani gabar yara ahaa baa. Ilmahayga curataa iga soo dilmay 2022-da, saacadan 4 sano jiri lahaa. Curugtayga 4 jir eh. Bismillah.
Saaxiibadii waata, saaxiibadii.
Wallaahi bilaahi waa dhiman dhiman caadi ah, aad bay u dhiman tahay. Cabdullaahina wuu ka bilaabay.
Midaan Waaba sharmuuto edab daran waay, sharmuuto dadka caynaysa, sharmuuto indha cadaynaysa, sharmuuto rabta in anaga nahandado, anigay rabtaa inay nahandadeen. Waa sharmuuto dhaqan xun.
Adkaata oo fogaata.
Waa dhaqan xuntaan ayaa meel fariiso, nijaasay nijaastu dhashay amanka burburnay keliyaha bararsan leh ee mayikada qabta. Fariiso waryaa meel. Dadka kale sharmuutooyinkooda meel bay fariistaan, adigu meelba fariisan maysid, basaasaad u nuqnuqleeda. Hataa nin maxay ii tari waay, nin baaba laga raacaba. Sharcigay haysataa, sharcigii la siiyey xabad kuma qabato. Darci maxaa laga diiwaa? Nin darci laana ii haysto. Maxaa isdhahay gabadha stressay qabtaa? Ilaan waaba naag soo shaqo tagtay oo ilaa Sacuudiga kasoo tumaysa waay. Sacuudiga tagtay kasoo tumatay, musiiba ku aragta. War naagtu maxay tahay dhaqan xumaa? Fiiri, ilaa Sacuudigay soo socotay howshaani.
Karbaash xalaala maanta ka dhacay, bismillaahi raxmaan.
Ayaa wacda ahaan jirna aniga gabdhaha saaxiibaday.
Okay, waxaa noo shidaya marka codadkii oo beenteeda maanta waxay tiri mataqaanaan, waxay tiri dhakhtaradii baa ii imaanaysa oo aniga i qaadaysa. Goormay dhakhaatiirtu guri.